Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Runtii abaar ba'an Soomaaliya waa ka jirtaa, gobolka Mudugna waa ka jirtaa. Gobolka Mudug oo ugu daran yahay maanta Soomaaliya, sida idaacadaha ka maqasheen, Mudug 12 bilood roob may helin, 12 bilood roob may helin. Waxay ku jiraan xaalad khatara, abaar ba'an. Haddii bishaan Ilaahay deeqdiisu waa badan tahay roob la waayo, 25-ka wixii loo dhaafo xoolo badan oo dhintay iyo dad macluul dhintay baa la arkaya.
Waayahay, dadka reer guuraaga ah ayaa haatan dadka ugu badan ee dhibaatada dareemaya ah. Halkee ugu dhow oo roob oo ay u guureen dadka reer guuraaga ee ku dhaqnaa gobolka Mudug?
Gobolka Mudug meelo yaryar, saddex meelood oo yaryar baa waxaa ka da'ay roob yar oo aan badnayn oo dhowr kilomitir ah. Dhinacaas Caabudaal xaggeeda dadkii Mudug deganaa bay u guureen dhabad meesheeda. Dadna waxay u guureen meel la yidhahdo Caliwaal iyo Bulid oo udhexeeya Puntland iyo Galmudug ah udhexeeya, iyo meel yaroo Wargalo la yidhaahdo oo diirin ah ayay u guureen. Laakiin 100kii hal baa guuray, 99kaas waa dad hanti haysa maahayn, dadkaas baabuur bay ku guurguureen. Laakiin 99ka kaleeto meeshii way weli daadsan yihiin, yaallaan.
Waa tahay guddoomiye, tirakoob ayaa jira aad samayseen maamulkiina gobolka oo aad ku caddaynaysaan in dadkii reer guuraaga ahaa ee gobolka ay intoodii badnaa naga yihiin?
Waxaan ku caddaynaynaa gobolka heer degme iyo heer tuulo iyo heer beeleed buu leeyahay. Tuulooyinkii dadka joogay ee mas'uuliyiinta baa noo soo cadaynaya. Waxaanu ka soo qaadanay bigjaro, waxaanu galnay shalay hay-adaha dhan oo OCHA ay hogaaminayso. Shir lagu qaaday xafiiska iyo gobolka lagu galay oo looga hadlayo abaaraha Galmudug, khaasatan gobolka Mudug, oo aan kusoo bandhignay, projecta ku gaarnay, tusnay xoolaha baaba'ay iyo dadka meesha daadsan oo biyo la-aanta iyo baad la-aanta iyo cunto la-aanta u yaalla. Marka wax caddayn aan u hayno maaha, waxaan iska sheegayna maaha, waa waxaan caddayn u hayno in maantay dowladaha iyo hadday hay-adaha deeq bixin yihiin iyo hadday shacabka Ilaahay wax siiyayihiinba inay maantay gobolka Mudug ay ka jirto abaar ba'an. Mar dhowna la arki doono dad laabay. Hadda xoolaha bilaabmaya, laakiin dad in la arkayo bishaan November ay dhammaato, Ilaahay cidka roob laga sii waayo. Marka waxaan odhanaa dadku ha loo gurmo meeshaas.
Maamulkii gobolkaa tihiin, maamulka Galmudugna idinka mas-uulga ah ee dhinaca kawarqabka dadka reer guuraaga ah. Maxaad ka qabateen marka arrintaa idinka oo dadaala aad samayseen ilaa iyo hadda?
Annaga waxaan diyaar sameynay wixii karaankayga ah oo biyo dhaamis aan geynay, meelo badan baan biyo dhaamis geynay, dadka baraaga ugu shubnay. Laakiin hadda haddii baraagta biyaha lagu shubo, hadda haddii baraagta biyaha lagu shubo, waxa weye ma gaarayso 2 maalmood gaari mayso, waayo dadkii aa meeshii iska daadsan. Qofka markuu jiilaalka yahay, markuu goob yahay, xooluhu isku si biyo uga cabaa. Marka cagsigaa baabiinaya, waxa baabiinaya dadkiibaa biyo baabiinaya. Wax qaladkaa noo aan qabanay ma dhama 99% iyo 99 9 1 0 1 ma dhama. Waxaan qabanay annagu 01 ma dhama, ma garatay? Waayo haddaan boqolaal dowlad 01 xataa ma gaarayso. Waxay u baahan tahay kaalmo badan oo la iskaashado. Marka maanta waxaan ka arkaya Universal TV, waxaan ku arkay Facebooka ceel weligiis aan gurin. Anuu Mudug baan ku dhashay, waan kasoo shaqeeyey Jariiban, Jariiban oo laga hadlaayo ceel gees oo aan ogaa biyaha gacanta la dirsan jiray oo la biyo laguma arko oo boqolaal sano aan weligiis loo gurayo. Abaarta dhimana maxay tahay?
Waa tahay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u diraysid dhinaca mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo hay-adaha qaabilsan arrinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye waa saddex qaybood. Maamulka Galmudug anuu aan ka tirsanaana gurmudkiisa waa inuu bilaabaa. Hay-adaha deeqda bixiya ee kusoo qaata Galmudug iyo kuwa aan kusoo qaadanba maanta marxaladaas inay si ugu dhaqsaha leh uga jawaabaan oo emerjensada ah oo beriya saar dambe in jawaab laga bixiyo waanu ka codsanaynaa oo fariin diraya shacabka deeqda Ilaahay siiyey ee u dhashay Galmudug ee gobolka Mudug ku adkaysana. Meel kastoo ay joogaan waxaan u diraynaa inay maantay dadkaas ay ka soo gaaraan oo waxsiiyaan. Baaqaya kale oo aan diraya wuxuu yahay wasaaradda gargaarka ee federaalka ah ee xaquuqda dowladaha Galmudug iyo Puntland iyo gobolka loo soo dhiibay ee la rabo inay taakulayso oo aan weli gobolka Mudug taakuleyn usoo dirin, waxaan leeyahay waa gaabiseen.
Ummadda xuquuqdeeda usoo dadaala. Wasiiradda iyo shaqaalaheeda waxaan leeyahay, maanta waxaa weeye.